Saaxiibayaal, igu qaata, maanta waa hargabsanahay, waxaana idinku bogaadinayaa inaad ka mid noqotaan saaxiibadayda Facebook. Taxanaha bilowgiisa waxa uu ku bilaabanayaa bishii Maaj 3deedii 1946-da. Waxaana aragnaa gabar yar oo lagu magacaabo Maayo oo kasoo degtay baabuurka si ay ubax u soo qaadato. Si lama filaan ah si iftiin ayaa ka soo baxay cirka. Sidoo kale muuqaalku waxa uu go'ayaa bishii May 11-keedii 1951-da. Waxaan aragnay askari la cadaadinayo oo lagu magacaabo Richard. Sidoo kale iftiin ayaa ka soo baxay dhinacaya cirka. Sidoo kale shadka xiga waxa uu go'ayaa bishii Juun 11-keedii 1979-ka. Waxaan aragnaa nin milyaneer ah oo isna lagu magacaabo Orson, waxauna ka mid yahay dadka uu heleelay iftiinka. Haddana saaxiibayaal, muuqaalku waxa u go'ayaa laba dhalinyaro oo lagu magacaabo Kayla iyo Showan, iyana waxay joogaan 2001-da. Waxaa sidaanoo dhan taariikhda idinkugu sheegaya, waxaa rabaa siday sheekadu iskugu xiran tahay inaad u fahantaan. Kadibna muuqaalku waxa uu u go'ayaa waqti xaadirka hadda la joogo. Waxaan aragnaa nin lagu magacaabo Tom. Waqtigaasi hooyadiisi ayuu cisbitaal kula jiray, waxayna hooyadaasi kooma ku jirtay muddo 3 sano ah. Tom xaaskiisii Linda ayaa iyana qolka soo gashay, waxayna ninkeedii u sheegtay inaysan fududeyn in hooyadii ay soo kacdo. Markaasi muuqaalku waxa uu u go'ayaa waxda amniga gudaha ee magaalada Seattle. Waxaana aragnaa inan sarkaalad ah oo lagu magacaabo Deeno oo si deg deg ah loogu yeeray inay howlgal ka shaqeyso. Howlgalkani soo kordhay oo inantani deg deg loogu yeeray waa arrin mucjisa oo kusoo degaya dhulka. Dhowr wadan ayaana lagu arkay in gantaalkani uu kusoo socdo, dadkuna waxay u diyaargaroobeen musiibadani. Diyaana ayaana waxay xisaabisay barta saxda oo uu sheegaasi kusoo degi rabo, waxaana soo baxday inay tahay meel u dhow waaxda. Boqolaal qof ayaa sidoo kale halkaasi iskugu yimid. Kaamiraduna waxay qabanaysaa kubad aad u weyn oo kusoo degaysa cirka. Kubaddaasi iftiin aad u badan oo dhalaalaya ayaa ka soo baxday, waxaana u malaysa in jawigu uu yahay maalin, balse arrinka mucjisada leh ayaa ah in kubaddaasi ay ka soo baxeen 4400 oo qof. Dadkuna aad bay oola yaabanayeen. Dadka halkaasi ka soo baxay waxaa ka mid ahaa Richard iyo sidoo kale gabadh yar aan arkaynay Maayo iyo odaygii maalqabeenka iyo xitaa labadii qof. Kuwa kalena waxay la mid yihiin dad sidaasoo kale loo waayey sannado badan ka hor. Ninkii hore ee xaaskiisa cisbitaal kula jiray Tom iyo wiilkiisi ayaa loo xilsaaray inay dadkani meel dejiyaan. 4400 oo qof waxay ahaayeen 4000 oo qof oo mucjiso ah. Mid kastaana waxaa la geenayay qolka waraysiga si loo wareysto, iyadoo la weydiinayo bal inuu garanayo qoysaskiisa. Dadkaasi waxaa ka mid ah wiil uu Tom uu adeer u yahay oo lagu magacaabo Coli. Qayb ka mida dadkaasi kiisaskoodii ayaa horey loogu soo gudbiyey iyagoo la baahinayo. Qayb ka mida dadkaasi waa la aqoonsaday, waayo kiisaskoodii ayaa horey loogu soo gudbiyey. 4400 oo qof mid kasta waxaa loo helay qaraabadiisa, balse 130 qof oo ka mida ilaa haddeer lama fahmin. Dadkaani 4400 oo qof, laba qofood oo keliya ayaa ka dhex muuqda, waana gabadhii yar Maaya oo ah gabar 8 jir ah oo karti u leh inay saadaaliso mustaqbalka, iyo in sidoo kale qof kale oo lagu magacaabo Sean Farrell, waana nin dhalinyaro ah oo ka mid ah dadkii la waayey sanadkii 2001-dii. Waxa uu sidoo kale dib u soo laabtay isagoo leh awood cusub oo uu ku bogsiin karo dadka xunuunsan. Dadkani soo laabtay dhammaantoodii waxay leeyihiin mid kasta karti u khaas ah. Tom iyo Diyaanana waxay isku dayeen inay fahmaan dabeecadaha iyo sidoo kale saameynta ay leeyihiin dadkani. Richard iyo Lili oo ahaa dadkii meeshaan isku bartay ayaa waxay bilaabeen in mid kasta uu macasalaameeyo. Gabadhan waxay rabtaa inay qoyskeedii ay raadiso, maadaama muddo 11 sana ay kala maqan yihiin. Lili waxay raadinaysaa ninkeedii ilaa ay aakhirkii dambe ee heshay guriga uu degan yahay. Gurigaasi markay gargaraacday, laba gabdhood oo yaryar ayaa ka soo baxay, ilaa aakhirka ay la kulantay ninkeedii oo lagu magacaabo Brain. Ninkani waxa uu ka codsaday inuu ka tago, waxauna ku dhawaaqay in gadaasheedii uu guursaday naag kale, isagoo u sheegay bal inay markaasi ay bilaabato nolol kale oo cusub. Halka ninkii maalqabeenka oo lagu magacaabo Orson waxa uu helay xaaskiisii oo ku jirta guriga xanaanada. Isagii aad bay hadda xaaladan ugu adkaatay. Isagu isma uusan bedelin, balse xaaskiisii waa isbedeshay, waxa uuna bilaabay inuu iska ilmeeyo. Dadka intoodii kale qof kasta waxa uu u tegay asxaabtiisa. Tomna waxa uu soo qaaday wiilku adeerku u yahay oo lagu magacaabo Shin oo uu bilaabay inuu raaligeliyo, waxa uuna u sameeyey xaflad soo dhoweyn ah. Waxaan ogaanaynaa in siinkani uu isna leeyahay awood kale. Waxa uu soo qabtay shimbir dhulka taalla oo uu ka toosiyey qoorta, iyadoo qoorta ayay horey uga jabtay, islamarkii indhihii ayay kala qaaday oo duushay. Dhinaca kale, inantii yar ee Maaya ilaa hadeer qoyskeedii ayaa loo la'yahay. Diyaano ayaana waxay go'aansatay inay qoys kale farta ka saarto, halka ninkii maalqabeenka Orson Waxa uu dib ugu soo laabtay shirkadiisa, balse saaxiibkiisii ugu dhowaa ayaa ka diiday inuusan shirkadani ku lahayn wax share ah. Gabadhii yareed ee Maaya laba lamaane ayaa soo kaxeeyey, waxaana la dejiyey qolkeeda, waxayna bilowday in kabaheedii ay saarto kursiga. Markaasi hooyadii ayaa u sheegtay in kabaha la dhigo dhulka. Waxaa la yaab leh, gabadhani ma ay garanayso waxay ku hadlayaan labada lamaane. Richard waxa uu joogay meel maqaaxida uu ku qaxweeyey, ilaa haddeerna waxa uu garan la'yahay meelu aado. Halka dhinaca kale inantii Liila ayaan aragnaa iyadoo dariiqyada ku dhex wareegaysa, maadaama uu hadda ninkeedii ka tegay. Marka Orson oo hadda hantidiisii la dhacay ayaa waxa uu aadayaa guriga saaxiibkiisii oo ahaa guri qasri ah, balse ninka ganacsadaha waxa uu ahaa nin fulay ah, waa uuna diiday inuu albaabka ka furo. Sidaa hore idinkugu sheegay, 4400 qof waxay leeyihiin awood u khaas ah. Marka odaygii Orson waxa uu bilaabay inuu biraha ruxo. Dhammaan muraayadihii guriga ayaa elbiriqsiyo gudahoodii halkii ku jajabay. Daaqadihii oo dhammi ayaa gariir sameeyey. Daqiiqado kadibna Orson waxa uu bilaabay inuu qayliyo. Arrinkaasi ninkii gudaha ku jiray madax wareer ayuu dareemay, ilaa markii dambe uu ka dilaacay madaxiisa. Kadibna dhinaca kale waxaan aragnaa Sim oo yimaaday dugsiga, waxa uuna rabaa inuu raaco tareenka mara dhulka hoostiisa. Asxaabtiisii horay ayay jacadani uga baxeen, balse kuwaani cusub ayaa waxay bilaabeen in si hanjoobaad ah ay u soo dhoweeyaan. Orson ayaa dib shirkadiisii ugu soo laabtay, waayo isagii weli waxaa loo diidan yahay in la siiyo wax lacag ah. Marka intuu qolkaasi ku jiray, isaga wax walba oo ku hareeraysan waxay bilaabeen inay ruxmaan. Halka dhinaca kale waxaan aragnaa Maayo aad ugu faraxsan reerkani cusub. Waalidiintiina waxay u ballan qaadeen in gabadhan ay u korin doonaan si fiican. Ilaa haddee ninkii taajirka lacagtiisa ayaa loo diidan yahay oo uu qalalaaso badan meesha ka geystay. Dhinaca kale ee dugsiga waxaan aragnaa in dhalinyaradu ay weli si xadgudub ah ay ula dhaqmayaan Siin. Markii dambe Richard iyo Liila ayaa waxay ku kulmeen beerta lagu nasto, waxayna bilaabeen inay labadooda ay aadaan meel maqaaxiya. Markaasi Liila waxay uu sheegtay in ninkeedii uu hadda soo ceeriyey oo uu guursaday naag kale. Dhinaca kale taliye Tom iyo sidoo kale Diyaane ayaa waxay yimaadeen guri uu ku dhuumanayo ninkii maalqabeenka ahaa ee Orson. Waxaa sidoo kale ina barayaa nin kale oo lagu magacaabo Carol oo ka mid ah dadkii horey u soo laabtay, waxauna ku laabtay shaqadiisii dukaanka kalluunka. Marka Carol gabar ayuu shaqada ku bartay oo ay halkii labadoodii ku naqdeen laba saaxiibo ah. Iyagoo ag maraya garoonka kubadda, si lama filaana Carol ayaa kubad qabtay isagoo aan arkayn. Ilaa haddeer ma fahmin sida kubaddan ee gacantiisii ku soo gashay. Dhinaca kale Tom iyo sidoo kale wakiilkii Diana ayaa waxay sii wadeen dadaalkoodii ay ku soo saarayaan runta ka dambaysa soo laabashada dadkani. Tom iyo sidoo kale Diana ayaa waxay booqdeen cisbitaalka dhimirka, halkaasi oo la geeyey mid ka mid a dadkii soo laabtay. Sidoo kale Richard iyo Liila ayaa waxay bilaabeen in labadoodii ay guri kiraystaan, halkaas ay ka bilaabmaan nolol kale oo cusub. Meel kale Sean Ferley oo ah nin dhallinyara oo ka mid ah dadkii la waayey 2001-dii ayaa la halgamayay awoodiisii caadiga ahayn, wuxuuna u maamuli karaa shucuurta dadka ku xeeran. Ninkaasi khalkhalkaa shucuur uu sameeyey ayaa waxay keentay in waddadii oo dhammi ay jaam noqoto, halkiina shil ka dhaco. Waxuuna bilaabay inuu dadkii ugu qaylayo inuu isagu uu yahay midka waxaanoo dhan sababay oo isaga ka dambeeyey. Siinna ilaa hadeer ma joojin inuu ka fikiro awoodiisii. Habeenkiina waxa uu aadayaa meeshii ay ku soo degtay kubadda. Halkaasi keligii ma ahayn, koox badan oo dadka ka mida ayaa sidoo kale goobta yimaaday. Dhammaan dadka halkaani yimaaday waxay aad ugu dhibaatoonayeen dhibaatooyinka ay kala kulmayeen dunidan cusub. Isla mar ahaanta waxaa goobta yimaaday nin milyaneer ah oo u dhashay dalka Urdun. Isagu waxa uu sheegay in shirkadaydu ay hadda diyaar u tahay in dhammaantiini ay idi caawiso. Ninkaasi waxa uu qof walba ku marti qaaday gurigiisi si uu ugala xaajoodo siduu dhibaatooyinkan uga badbaadi lahaa. Halka Diyaanana waxay baaris ku samaysay goobtii laga helay dhibanihii dhowaan lasoo helay. Markaasi baaritaankoodii waxay halkaasi maareeyeen inay kasoo helaan faro cusub oo dembiilaha ah. Kadib wakiiladii waxay yimaadeen saldhigga. Tomna waxa uu ogaaday in ninkan uu leeyahay awood kale oo isaga u khaas ah. Markaasi ciidamadu waxay ka war heleen in dadkani dunida kusoo biiray aysan ahayn dad caadi ah. Kadib labadii lamaane ayaa waxay yimaadeen gurigii uu joogay ninkii taajirka ahaa. Halkaasi Liili waxay sheegtay inay uur leedahay. Milyaneerkiina waxau u damaanad qaaday inuu siinayo guri iyaga u khaas ah. Waxau sidoo kale u ballan qaaday in ninkaagii sidoo kale shaqo la siin doono. Halka dhinaca kale Tom waxa uu dib ugu soo laabtay cisbitaalka ay hooyadii koomada uga jirtay. Waxa uu halkaasi ku arkay Siin, waxaana la inoo bidhaaminaya in Siin uu bogsiiyey maamadani. Arrinkaasi aad bay layaab ola noqotay. Dhinaca kale Kayla ayaa aragna waxaa la keenay gurigii uu horay u deganaan jiray. Qolkani Waxaa taalay dhammaan alaabtiisii, aad buuna ugu farxay. Dhinaca kalena Tom waxa uu soo booqday wiilku adeerku u yahay oo jikada ku jira, waxa uuna bilaabay inuu wiilkii u mahad celiyo, halka wiilkiina uu ka baryey inuusan cid kale warkani u sheegin. Waqti waqtiyada ka mida, Liili iyo Richard oo raba inay gurigoodii cusub ay furtaan, si lama filaan albaabkii ayaa u furmi waayey. Gurigii ayay ka shakeen, isla markiiba gabadhii waa ay dareentay oo ay labadoodii bilaabeen inay dhinaca kale isku tuuraan. Markii Diyaano waa la soo wacay iyadoo loo sheegay in dib loogu soo celiyey gabadhii yareed ee Maya. Markaa Diyaano ayaa dib ugu soo laabatay iskoolka si ay usoo qaadato gabadhan yar ee Maya. Markaa Diyaano dib ayay iskoolka ugu soo laabatay balse u hesho qof gabadhan yar qaata. Diyaano ayaana gabadhii yareed baabuurka soo geliyey. Markaa gabadhii yareedna waxay ballan qaaday inaysan reer dambe aysan kasoo dhibaatooneyn. Wakiiladii xaaladoodii waa ay sii kordhay, waayo dadkan dunida kusoo biiray maalinba waxay la joogeen dhibaato kale oo hor leh, waxayna baaritaan ku sameynayeen sida dadkani ay xiriirkoodii dib ugu celin lahaayeen meesha asalka ah ay ka yimaadeen. Markaasi askartii waxay ku guulaysteen in dambiilayaasha ay raadinayaan ay yihiin laba walaalo ah, waana nin lagu magacaabo Manika. Waxayna bilaabeen inay dabagal ku sameeyaan halkii ugu dambeysay ee ay ku sugnaayeen. Waxaa la ogaadeen iyagoo wata baabuur daboole. Marka Tomi ciidankiisi ayaa waxay la yimaadeen diyaaradda helikobter ah. Sidoo kale ninkii milyaneerka iyo askartiisi ayaa waxay bilaabeen inay weerar ku sameeyaan askarta, laakiin halkaasi dowladdu waxay ku guulaysatay inay qarxiyaan baabuurka. Dhinaca kale Liili waxay aaday cisbitaalka, waxaana loo sheegay inay uur leedahay. Richard ayaa sidoo kale cisbitaalka aaday, waxa uuna ka warhelay in xaaskiisii ay xaamilo tahay. Halka dhinaca kalena wakiilo ka socday Washington ayaa magaalada yimaaday, iyagoo qorshahoodu yahay sida dadkani dib loogu celin lahaa asalkooda. Markaasi Richard ayaa u yimaaday xaaskiisii Liili, waxauna u sheegay inaynu deegaankani ka tegeyno sida ugu dhaqsiyaha badan, balse iyagoo intaysan baxsan maalqabeenkii ayaa ka hor yimaaday, waxauna ka war helay in labadan ay rabaan inay goobta ka baxsadaan. Markuu soo qabtayba waxa uu ogaaday in haweeneydan ay xaamilo tahay. Caloosha markuu gacanta ka saaray, isla markiiba isagii waa uu xanuunsaday, halka labadoodiina ay ku baxsadeen baabuur meesha yaalay. Tom ayaa wiilkiisi waxa uu keenayaa xeebta, halkaasi iftiin midkii hore la mida ayaa goobta ka bilaabmay. Iftiinkan dhalaalaya ayaa dibadda u soo baxay. Dhammaantoodii waxay ahaayeen kuwo ku faraxsan in mar kale ay ka tegayaan halkani, balse Tom wiilku adeerku yahay isagoo rabo meesha inuu ka baxo, isla mar ahaanta wakiile ayaa goobta yimaadeen oo xabad ku dhuftay. Wiilkii yaraana waxa uu ku dhacay dhulka oo uu macasalaameeyey. Iftiin midkii hore la mida ayaa kasoo ifbaxaya jirkiisa. Sheekadu waxay u wareegaysaa 6 bilood kadib. Liili iyo sidoo kale Richard weli waxay joogaan dunida, waxayna ku nool yihiin guri yar oo ku dhex yaala buuraha. Maalinkaasi waxay ahayd maalinka foosheeda, isna baabuurkii ayuu ku qaaday si uu magaalada gabadhan ugu soo umasho. Halka kalena waxaa la gaaray xilligii caadiga ahaa oo wakhtigaani kubaddii mar kale dhulka dib ugu soo laabatay, waana wakhtigii 4400 ay ka tegi lahaayeen adduunkani. Waxaa la inoo bidhaaminayaa inay dowladdu aad ugu faraxsan tahay in dadkan ay halkani ka tagaan. Season 1-ka ee taxanihii la magac baxay 4400 oo qof halkani ayuu ku dhammaaday. Waana ku mahadsantahay daawashadaada, insha Allah.